Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo ay ku sugantihiin, saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelkayga ama channelka Nala Farax Official, soo dhowaada. Maanta waxaa marti uu ahay oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigooda igu casuumay walaalahay, dad igu weyn xaggayga, qiimo aada u qaaliya kale, fanaankayga weyn Yuusuf Xaybaro iyo xaaskiisa walaashay Bilkhayr. Soo dhowaada. Waa markii ugu horeysay oo aad ka soo muuqataan channelkayga, aad baa ugu faraxsanahay runtii. Soo dhowaada.
Aad baad mahadsantahay, Yaxye. Waanu ku faraxsannahay maanta inaad nagu soo booqato hoygaan Muqdisho ka degannahay. Farxad bay noo tahay inaan adiga iyo asxaabta channelkaaga ku xidhan Nala Farax ba inaanu galabta halkan farxad ku wada qaadano. Waan soo dhaweynayaa xaajiyadeyda marka koobaad. Soo dhowo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Yaxye. Waxaan leenahay mar kale soo dhawow. Minanka minankaaga waaye, kusoo dhawow gurigaada oo kaleeto. Aad ugu faraxsanahay inaa anagana aadna soo booqato oo aan walaalkeen aan waqti la qaadano. Waxaan leenahay Nala Farax dadka ku xiran, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtiin. Ramadaankan ramadaankiisana Ilaahay bashbashii barwaaqaha noo gaarsiiyo. Dee channelkaana mar dhow wax badan aan kasoo muuqan doonaa, maanta oo keliya ma noo ahaa doonto. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Waxba kaa dhibi mayso, walaalkaana waxbay u taraysaa. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo share garay si ay u gaaraan dad cusub oo aan nala jooginin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin mar kaleeto. Ramadaan mubaarak.
Soo dhow, Yuusuf, mar kale.
Yaxye, aad baad mahadsan tahay. Saa ay sheegtay Bilkhayr waa run. Asxaabta qaaliga ku xidhan channelka Nala Farax, walaalkay Yaxye, aad baan marka hore u salaamaynaa. Waan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta walaalkay dhiirigelinayaan. Inta la joogtay walaalkay channelkiisa hore ugu xidhnayd, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan si muuqaalkan dad badan ay u arkaan, muuqaalkana like u saaraan, waayo like-tu wax badan bay ka saacidaysaa. Haddii aanad channelka ku cusbayn oo muuqaalkan yahay markii kugu horreysay aad aragto, fadlan subscribe saar oo channelka ku xidhnow. Subscribe-taas walaalkaa wax badan bay usoo kordhinaysaa, muuqaalkood u like garaysaa wax badan buu usoo kordhinayaa. Haddaad u share garaysid oo asxaabtaada kale la wadaagtidna, Way kasii wanaagsan tahay.
kaba wanaagsan.
Aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta channelka ku xidhanba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Farxad bay noo tahay mar kale inuu Yaxya halkan galabta nala joogo oo uu gurigaan deganin nagu soo booqdo, aniga iyo Bilkhayr Axmed Janno, xaaskayga. Runtii muddaynu kala maqnayn, asxaab badan oo runtii social media annaga laftirkayga saaxiiba nagula ahaabaa muddana tabay, laakiin galabta waxaanu fursad fiican u helnay inaanu waqti wada qaadano walaalkay Yaxye oo runtii channelka hadda aan naga daawanaysaan iska leh Nala Farax, oo weliba dib dadkii noo xasuusiyey. Aniga qodhayda muuqaalaan dib idinku soo duubnay oo aanu idin, maxaan ku rahday, idin wadaagnay. Walaalkayna waxaan jeclahay inaanu muuqaalkiisa aan noqon, channelkiisu noqon markii ugu horreysay aanu kasoo muuqano iyo markii ugu dambeysay aanu kasoo muuqano, laakiin marar badan inaanu idinkula wadaagno runtii riwaayado, filmaan runtii wacyiga dalkeenna iyo dhaqankeena Soomaalida ka sheekeynaya oo channelkan aad ka daawan doontaan haddii Allah awoodala raalli ka noqdo. Yaxye, aad baad u mahadsan tahay, waa ku faraxsannahay, waanu kaaga mahad celinaynaa boqoshadaad noogu timiday, adiga iyo asxaabtaadaba, maadaama adigu keligaa noomaadman.
Saaxiibada waa soo kaxeeyey.
Nala Farax ku xidhanna Waad soo kacaysaa. Marka runtii inaad halkan noogu timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Yaxye, mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad
Adaa mudan, saaxiib Yuusuf iyo walaashay Bilkhayr oo runtii ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed kuwa ugu quruxda badan. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinku imaado. Sidoo kale saaxiibadan waxaan u sheegayaa, gaar ahaan saaxiibada ku xiran channelka Yuusuf Xaybaro iyo channelka walaashay Bilkhayr, inay bahwadaag noqon doonaan saddexdan channel ee kale ah Yuusuf Xaybaro iyo Bilkhayr iyo Nala Farax.
Aad iyo aad.
Waxaan u kaba gashan doonaa muuqaal noocuu doono iyo kaa soo dalbataanba in lasoo bandhigo. Soo saas ma aha?
Aad iyo aad.
Habeen iyo maalin haddii wax la duubi jira, macal habeen waa lagu dari doonaa.
Insha Allah.
Ramadaan wanaagsan meel kastoo ay ku sugan tihiin. Channelkanna waxa weeye dee mar haddaan akhyaarta u imid, saaxiibada idinku xiran bal horta u sheega channelkan inay kusoo biiraan.
Aad iyo aad. Kole runtii aan ku hormaro xaajiyadda Amboobo. Saaxiibada channelka Yuusuf Xaybaro ku xidhan si qaasa waxaan uga codsanayaa, uga jeclaysanayaa inay channelkan Nala Farax ay hal mar gacanta saaraan.
Maasha Allah.
Subscribe-ta dhaca lagu wada siiyo. Channelkan waxaan soo dhigi doonaa linkiga YouTube-kaygaan idiin soo gelin doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan channelkani aan ka dareemo Team Xaybaro ah inaan ka dareemaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Isbeddel.
Waa mahadsantihiin dad dhiirigelinta ku wanaagsan baa channelkayga ku xidhan. Jecel dadka inay dhiirigeliyaan oo qofka hore u soconaya sii tuquntuqiya oo aan lugta qaban.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaysanayaa nala farax inaan ka dareemo, insha Allah biidnillahi alkariim, intii yimaadeen.
Isbeddel weyn.
Haye Bilkhayr.
Anigana sidoo kale horta team aan leeyahay leesma waxaa waaye qof kastaba Tiimkiisa hadduu noqdo Isxeebr, hadduu tiim yeeshtay horta tiim hore u lahayo Isxeebr ilaa wax guddi hore tawlaay guddi gareena dhacday, guddi waxaa jira ilaa tiimka guddigiisa soo kaba kiciy maateen.
Ha igu ceebeynaa.
Yaanu Yuusuf Xaybar iga badan, tartanaa ku jirnaa. Tiimkayga waxaan leeyahay Yuusuf aan xaatay channelka walaalkay ila farax.
Nala farax, haa.
Waa iska kafkafooya maanta marka nala faraxa dhow nala farxa, macnaha ani naftirkay waxaa jecel nala farxdiin. Yaana nalaga badin. Waa arki doonaa, anigana waxaa soo saari doonaa YouTube-kayga, aan soo saari doonaa linkigiisa. Aniga Yuusuf waa tartameyno. Bal aan idinka aragno.
Bas anaa garsoore ka noqonaya.
Hadhowdiina hoosta noogu soo qoro inta aan leeyahay aniga Bilkhayran ka socdaa, mid kastaan kusoo qoro Yoosan iyo gambo Yuusuf ugu dhagaa waaga.
Aad baa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Dad qurux badan oo qiimo badan oo waxa waye dun wanaagsan maanta u imid. Insha Allah intaan Muqdisho joogana wada shaqayn dhowaan dhex mari doonto walaalkay Yuusuf iyo yooridiisa walaashay Bilkhayr. Aad baan idinku mahad celinayaa haddii Ilaahay ma aad baan mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ahow, sidaas iyo nabadgelyo.